Waa inaan marwo noqoon, caruur dhalo.
Waay.
Waa kaas.
Inaad marwo noqoto, carruur mar Ilaahay ku siiyo.
Haa.
Horta rajooyinka ugu waaweyn aan leeyahay waxaa ka mid ah, qodobka koowaad waxaan ku sheegay inaan iskaabulada ka baxo.
Singalnimadeeda ka baxdo.
Inaan ka baxo oo aan noqdo nin xaas loo reer leh.
Waay.
Aniga rajadeedu waxa weeyaan inaan milyaneer noqdo.
Rajada ugu weynaan ka leeyay noloshan waxaa weeye inaan caruur dhalo.
Inaad carruur dhasho.
Hahe.
Waay.
Inaan dalka madax ka noqdo.
Mar kasta oo aan salaad tukada amaba aan Ilaahay baryayo, waxaan ku ducaystaa inaanan dhiman amaba Ilaahay iga horreysiin, anoo labadayda carruura heer gaadhsiin ama meel ka soo saarin. Yacni anuu nolol kale waa soo maray, adayga ma jecli noloshaan maray ama xaaladdan wajahay.
Marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, kolley dadweynaha su-aal baan weydiinayey. Su-aashu waxay tahay, kolley qof walba rajooyin buu leeyahay. Waa maxay rajada ugu weyn eed maalin naawileyso ama aad rajaynayso inay ku rumoobi doonto?
Waa inaan marwo noqoon, caruur dhalo.
Waay.
Waa kaas.
Inaad marwo noqoto, carruur mar Ilaahay ku siiyo.
Haa. Haa.
Waay.
Waa kaas.
Waay, maxaad u rajaynaysaa? Waay.
Sabab looga cabsadaa ma jirto dee. Reer guur xalaal sabab looga cabsadaa ma jirto, markaa waa kaas.
Waay.
Intaasaan rajaynaya anugu.
Hamiga ugu weyn waxa weeye inaad ubad hesho.
Haa.
Insha Allah, anna waxaan rajaynaa maalin oo arki doonto ubad dhasho.
Insha Allah.
Rajaynaya insha Allah.
Insha Allah.
Anigu horta waxaan aaminsanahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalame wuxuu yidhi faqriga ka guursada. Ninba nebigu u yimi oo saddex jeer markuu u yimi oo saddexdii dumar uu guursaday, marafraadkii uu yimi isagoo dheregsan. Markaa ubadkuna arsaaqad bay wataan, gabadha laftigeedu arsaaqad bay wadataa. Markaa dhallinyarada waxaan leeyahay hala guursado, hala guursado. Rajooyin kale insha Allah, haa, inaan ganacsado weyn noqdo sidoo kale insha Allah. Waxyaabo badan baan rajaynayaayoo oo niyadda ku haya insha Allah. Waxaanan doonayaa de inaan ka dhamayn doono insha Allah.
Su-aashu waxa weeyaan, qof walba wuxuu leeyahay rajo, gaaliyo muslimba, qof walba rajo Ilaahay ka abuuray. Maxaa ka mid ah rajooyinka ugu waaweyn eed naawilayso ama aad sugaysa inay maalin ku rumoobi doonaan?
Magacaygu Salma Cabdilaahi Jaamac. Rajada ugu weynaan ka leeyay noloshan waxaa weeye inaan caruur dhalo.
Inaad carruur dhasho.
Hahe.
Waay. Dad badan oo kalena fikirkaa way qabaan.
Caruurtaas ma anigu walaahi rajada ugu weynaan ka leeyahay nolosha weeyaan.
Waay, waa rajo ugu fiican.
Haa, lambar 1.
Waay. Rajooyin kale ma jiraan?
Rajooyin kale waxaa weeye inaan wax soo saar sameeyo.
Yacni business.
Haa.
Ganacsi.
Hahe.
Waay.
Rajada xigtana waxa weeyaan inaan waxaan jeclaan lahaa inaan talabaad ka dhigay, laakiinse waxa weeyaan hooyada xajka geeyo insha Allah. Hooyada Ilaahay hay daaye.
Waay, hadda imika jaamacadda ma dhigataa mise secondary?
Maya, hadda maye, waxaan meel baa wax ka dhigaa gelinka hore.
Waay, macluumaad.
Hahe.
Waay.
Markaa wakaa.
Soo dhawaada labadiinaba. Kolley suuqan ku kulannay, barnaamijkan dadweynaha weydiinayey, labadiinaba insha Allah si guud baa idiin weydiin doonaa. Qof walba wuxuu leeyahay rajooyin. Waa maxay rajooyinkaad leedihiin inay idiin rumoobi doonaan ee aad naawilaysaan?
Haa, run ahaantii horta qof kastaa wuxuu leeyahay rajo. Aniga rajadeyda markaan u nooleeyana maaragtay inaan dee maaragtay anigoo ka midhi dhalay mooye yaa. Aniga rajadeyda waxa weeyaan inaan milyaneer noqdo yaa. Haa, milyaneerna noqdo weeyaan. Aan hooyada iyo aabahayna maaragtay aan meel gaadhsiiyo, maaragtay aan tacabkii iyo wixii ay soo geliyeen maaragtay inaan dib ugu celiyo.
Saaxiibkaana bilaa weydiinaya. Saaxiib, soo dhawow. Kolley saaxiibkaa wuxuu yidhi milyaneer ba doonaya noqdo. Adigu maxaad naawilaysaa insha Allah?
Anugu saac waxaan naawalayaa oto caqabado badan way ku soo marayaan noloshaada, laakiin waa ina loo adeegaa. Anugu halkan waxaan ka sheegayaa waxaan rajadeedu tagay maalmaha ka mid ah inaan hooyaday iyo faamilkayga amba hooyaday baa igu weynay inaan geeyo xajka. Haa, insha Allah waana gey doonaa. Tu saaxiibka sheegayna waa raba milyaneer waan noqonayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Meelna kama kala hadnaa.
Saaxiibaatiin mise?
Mataano.
Saaxiib.
Taanan yaa.
Intaan nolosha mayu.
Ilaa 8 sano saa. 8 sano. Ah.
Wallaahi waxaan diraya ma garanaysaa, saaxiibtinimadu waa shay aad u qaaliya. Marka qaar xataa walaaltinimada way ka weynaataa. Marka waxaan leeyahay nolosha wixii ku saaxiibtinimo noloshooda dhammaysta.
Waa maxay rajooyinka ugu waaweyn eed naawilayso inuu Ilaahay maalin ku rumayn doono?
Walaal, aad badan mahadsantii, waan dhowahay. Magacaygu waa Nimco Maxamed Faarax. Rajooyinka ugu waaweyn ee noloshayda ka leeyay haddaan 1 iyo 2 iyo 3 kaaga sheegay, inkastay farbaday inaana soo koobi karayn. Marka koowaad hortay waxa ugu horeeya labadeyda waalid waxaan jeclahay inaan ka farxiyo, xashka geeyo, hooyada iyo aabahayba. Taa waxaa ii soo raaca labadeyda awlaada inaan mustaqbalkooda iyo noloshooda dhiso. Mar kasta oo aan salaad tukada amaba aan Ilaahay baryayo, waxaan ku ducaystaa inaanan dhiman amaba Ilaahay iga horreysiin, anoo labadayda carruura heer gaadhsiin ama meel ka soo saarin. Keliya nolosheeda waxay tahay waxaan ka baqaa ama caqabadda ugu weynaan ka baqaa ina maxaa dhahday aan dhinto anoo awlaadeyda aan heer gaadhsiin amaba nolol fiican u samayn oo u dhisin.
Waay, aabahood ma nool yahay?
Ha, uu nool yahay.
Waay, ma joogaan?
May, ma wada joogna anagu, laakiin agda awlaadayda anaa jeclan meel ka soo saaro, anaa korinaya, u dhawar adaygay, anaana jecli inay meel ka soo baxaan. Britole yacni anuu nolol kale waa soo maray adayga, ma jecli noloshaan maray ama xaaladan wajahay inay awlaadaydu wajahaan ama ay maraan. Waxaan jeclay inay nolol qurux badan ku tallaabsadaan, yacni in la idhaahdo tusaale laga dhigto ilmaha hooyadii aabi, yacni hooyadii baa u shaqaysay, nolosha uu ku jiro waalidkii baa u tabcay baan jeclahay. Hooyadii aabba insha Allah xashkaan geen doonaa haddaanay iga hor dhiman marka.
Inaan lacag yeesho.
Inaad lacag yeelato. Waay. Laakiin sidee ku yeelan kartaa su'aasha weeyaan.
Inaan shaqaysto horta marka hore, aan tabcado, dan lacagta markaan dee yaro weynaado ku raaxaysto markaa.
Waay. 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 Marka ma dhow inaad ganacsida weyn noqoto bulshada anfacda ma rajaynaysaa?
Haa, weliba dan yarta inaan anfaco.
Waay. Tan yar aad hiilinay aad u weyn.
Haa wallaahi, aada weyn.
Oo dhawey marka hore magacaygu Hadiye Cabdirashiid Ismaaciil. Rajooyin badan baan leeyahay, laakiin rajooyinka ugu waaweyneen maanta aan leeyahay waxaa ka mid ah inaan dalka madax ka noqdo oo noqdo arday maanta dee wixii lasoo baray ka midho keena, dalkana hogaamiye weyn sare ka noqda. Laba, rajada labaad aan leeyahay waxa weeyaan inaan hooyadii macaan oon adduunka ugu jeclay xajka geeyo, noqdana qofkii koowaad soo xajiyo hooyadii macaan.
Waay.
Rajada labaad aan leeyahayna waxay tahay inaan noqdo hooyo soo saarta carruur badan oo cilmi leh.
Horta rajooyinka ugu waaweyn aan leeyahay waxaa ka mid ah qodobka koowaad waxaan kuu sheegay inaan iskaabulada ka baxo,
Singalnimadeeda ka baxda.
inaan ka baxo oo aan noqdo nin xaas loo reer leh.
Waay. Iyadoo qudheeda mayaa caqabada?
Yah, waayo iskaabulada waa caqabade.
Iyadoo qudheeda caqabad ku waa inaad ka baxdo. Waay.
Nin gidaar cidlaa seexanayo bustihiisa hurgufanaya waxa weeye waa caqabad.
Ah. Waay.
Marka waxaan rajeynayaa iskaabulada horta ka baxo waan rajeynaya.
Waa qodobka koowaad kaas. Waay.
Qodobka koowaad waxaan ka rajeynayaa noqdo xaajiga ugu lacagta badan leh geeska ama Somaliland.
Waay.
Haa, labadaa dee rajo wata waan leeyahay.
Waay. Labadaa rajo oo ganacsigiiyo.
Haa, ganacsigaan ballaariyo ganacsiguna ya rajooyinka aan ku dari karna waxa weeye dee in Somaliland la ictiraafo.
Waay. Rajooyin kale ma ku dari kartaa?
Galaydh Media waan soo dhaweynaya. Magacaygu waa Cabdirashiid. Horta rajooyinka aan leeyahay sanadaha soo dhow, wax walba horta way kala muhiimsan yihiin. Rajada ugu horreysa ama waxa koowaad aan ku haminayo, laba iyo saddex haddaan ka iraahdo, horta waa inaan ganacsi sameeyo. Waxaan aad ugu rajaweynaya inaan ku soo biiro the world of business ama dee maaragtay dunida ganacsiga. Waa rajada koowaad. Rajada labaad ku xigta waxa weeye inaan noqdo qoraa. Waxaan doonayaa inaan legacy ama qoraagii ama maaragtay taariikhyaha ama dee maaragtay professionkaasaan aad caan ugu ahay, inaan bugaag badan qoro, ha writer inaan noqdo oo maado aan aqaano ayaa jirta inaan ka tago. Rajada saddexaad waxa weye inaan hogaamiye noqdo sanadaha soo socda, leader ama influencer, inaan bulshada hogaamiyo oo aan ku soo biiro. Saddexdaas diiradda ama focuska ay saaran.
Marka aniga rajooyinkayga waxa weeyaan inaan horta horumar sameeyo hadday xagga ganacsiga noqoto.
Waay. Ganacsigaad horumar ayaad ka rajaynaysaa.
Garanaysaa? Haa, inaan horumar sameeyo badeecadayda, ma garanaysaa?
Waay.
Markaa Ilaahayna ha ila garab galo.
Waay.
Qofkana noloshuna waa laba un: nin hadaf leh iyo nin aan hadaf lahayn. Markaa ninkii hadaf leh meeshuu ka yimi iyo meeshuu socdu kala garanaya.
Aad u weyn.
Kowdhe, horumarkuna maaha ganacsigan iyo waxaan oo kale oo keliya maaha.
Hay.
Laba horumar ma jira: midna waa ganacsiga, ma garatay? Midna waa dee kii aakhira, walaal, ma garanaysaa?
Waay. Labada waay.
Ma garatay?
Ma alaabtan umaad ka ganacsataa mise ganacsi kalaa jira?
Miya, anigu alaabtana baan ka ganacsadaa, walaal.
Calankan meela iibiyaa?
Haa, calaamadan anaa iibiya.
Midka maxaad siisaa?
Calaamadan adigu way kala duwan yihiin.
Waay.
Kan isagaa waxaa siiyaa $3.
Kan.
Haa, kaa tawxiidka ee waaweynna waxaa siiyaa $12 ilaa $13.
Waay. Waay. $3 baa siisaa, midhkaa anaa kaa qaadanaya, $3 anaa ku diraya, macalaa hayso. Ka waran ganacsiyada ma isleedahay insha Allah inaad meel fog sii gaadho ood aad hadaf yeelatood mar dhow ganacsiyada weyn noqoto?
Sax ayo waay, waa caadi walaal, dhib wax dhib male.
Waayo waxaa la dhahaa ganacsigu xagga hoose ka bilaabmaa ilaa xagga ugu sarreysa u tagay.
Horta waddada yar baa waddada weyn kugu rida, moogta. Waxaan loo dhididinoo loo kacaakufin oo waxaan kuudhiya oon loo dhabar adagin maba rumoobaan.
Waay.
Laakiin taa waxa ka horreysa inaad marka hore horta tiirka Ilaahay xifdido.